Lidaalika maalinta qiyaame axaadiista saxiixa rasuulka waxaa ka sugan sala allahu aleyh wasalam, addoonka iyo addoonta labadooda gomadood inaanu ka zuulahayn Ilaahay hortiisa xataa yus'al can arbac, afar ilaa la weydiiyo. Afartaa maxaa ka mid ah? Qofku can cumrihi fii maa afnaa, cumrigiisii muxuu ku dhammeeyey, ila wakhti baa lagu siiyey. Wa can shabaabihi fii maa afnaah, dhallinyaronimadaadii maxaad ku baaliyeysay ood maxaan ku dhahdaa ku gaboojisay. Wa can camalihi fii maa camil, camalkiisii wakhtigaa la siiyey muxuu ku soo qabtay. Wa can maalihi, wakhtigaa la siiyey noloshiisa maalkiisii xagguu ka shaqeeyey. Wa fiimaa anfaq, muxuu ku bixiyey. Waxaa ka mid ah oo uu rasuulku inoo sheegay sida saxiixaynka ku taalla riwaayadda Bukhaari, insaanku ama dadku laba nimco oo ugu waaweyn oo Alla siiyey waxay kaga sugan yihiin mooganaan. Maxaa ka mid ah? Alsixatu waalfiraaq, caafimaadka Alle wakhtiga uu ku siiyey loogu talagalay inaad ka faa'iidaysato, iyo firaaqada wakhtiga aad haysato. Waxaa ka mid ah rasuulku inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ka qaniimaysta shan intaanay shan idiin iman. Waxaa ka mid ah shabaabnimadaada baa la yidhi, qabla maradik qabla haramik, intaanad gaboobin wakhtiga dhallinyaronimada ka faa'iidayso. Wa sixatika ka faa'iidaysa baa la yidhi caafimaadkaaga qabla saqamik, intaanad bukoonin wakhtiga lagu siiyey. Waxaa ka mid ah haninimadaada, intaad waxaysato wakhtiga ka faa'iidaysa intaad faqiir noqon. Waxaa ka mid ah firaaqaaga iyo wakhtiga lagu siiyey intaanad mashquul noqon. Waxaa ka mid ah xayaatadaada, intaad nooshahay wakhtiga lagu siiyey inta aanad geeriyoon. Xadiiskaasna sanadkiisu waa saxiix.